Dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay noo tahay munaasabad ama fursad bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno tababarkan lagu falanqeynayo habraaca tacdiyada ama shaqaaqooyinka lidiga ku ah haweenka iyo caruurta iyo cid walbaba. Runtii waa arrin kusoo kordhinaysa ama horumarinaysa adeega iyo waxqabadka qofka dhibanaha ah la siiyo. Inay saxaafadda iyo bahda ku hawsha leh, ha ahaato dowladda ama ururada kale oo ka shaqeeya arrimahani, inay common page ay ka joogaan, hal maaragtay fikrad ay ka haystaan, waa arrin muhiima. Waxay ku kordhinaysaa wanaaggii waxaynu u wada shaqaynaynaa dhammaanteen. Waxaa weeyaan waa badqabka qofka dhibanaha ah. Waa inaynu cirdigiisa, sharaftiisa iyo nabadgelyadiisaba ilaalino. Mar walba oo la tabinayo war ku saabsan tacadi dhacayna, wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa in muhiimadda koowaad la siiyo qofka dhibanaha ah. Qofkan ma waxaan la gudbinayo maxay u geysanaysaa? Ma wax faa'iido u geysanayaba? Ma wax khasaaro ku kordhinaysaa? Mar walba muhiimadda waxaa inoo ah waxaan la dhaho survivor centered approach, waa inuu yahay qofkaasi dhibanaha ah tiisa. Siduu inoo sheegay Cadar Khadar Cawiil, waxaa loo baahan yahay inaadan adigu xukmin warka laguu sheegayo oo aadan dhihin qofku hadalku kuu sheego, aadan u sii wadin oo adigu meel kale oo uusan u wadinin say kula tahay. Waana iga badisaan saxaafadda oo ma aha qofka suxufiga ahi waxa uu sheegayo fikradiisa, wuxuu ka turjumayaa bulshada uu adeegayo. Wuxuu huwan yahay magaca reer Puntland ama magac Soomaaliyeed buu huwan yahay. Wuxuu yahay ilaaliye xuquuqul insaanka. In badan baan waxaan maqalnaa saxaafadda iyo xorriyad qowlka ha la dhiirigeliyo. Waxaan u malaynayaa Puntland meelaha ugu sarreeya caalamkaba inay ka mid tahay, haddaysan ahayn. In badan la waxaa keenaya waxyaabaha dhacaya saxaafadda iyo dowladda ay marar badan isku qabtaan waxay tahay suxufiyiinteenna oo u badan dad dhallinyaro ah oon khibrad lahayn, oo sida isaguna suxufigu uu xaq u leeyahay baa warka la tabinayo iyo cidda laga tabinayo iyo ka runsheega iyo tafatirka iyo ethicalka la rabo in la ilaaliyo. Loo baahan yahay qofka suxufiga ah inuu dhinac walbaba ka fiiriyo, uusan u ahayn war isaga khuseeya. Waxaad ka hadlaysid waa qof bini aadana xogtiis. Xilliyada tacadiyadu ay dhacaan waxaa ka mid ah xilliyada emergency-ga, waxaa ka mid ah xilliyada doorashooyinka. Waa inaa isweydiisaan labada maalmood oo soo socota wax walba oo tacadi ah ma report garaynaya? Xageese u report garaynaya? Ma waxaan u baahanahay public inaan usoo gudbiyo? Ma waxaan u baahanahay inaan meelaha kale qofka uu adeegu ka helayo aan u gudbiyo? Taa laftigeeda ma aha case walba oo kufsi ama tacadi ah inuu u baahan yahay in public loo soo report gareeyo. Waa inaad ogaataan, maadaama idinku aad tihiin dadkii bulshada la macaamilaya oo ugu dhow oo la kulmeeyey bulshada ku dhex jira, waa inaa idinka laftigiinu kaalin ka qaadataan qofkani maaragtay samati bixintiisa, inuu helo adeegii uu u baahnaa. Waxaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iideysto hotline-ka Puntland ama lambarka fudud oo marka tacadiyada ay dhacaan lala xiriirayo, si adeegii iyo meelihii isugu jiray sharciga, kii hadduu u baahan yahay caafimaad, kii maaragtay naftiisa iyo badqabkiisaba wax ka qayb qaadanayay, in aad qorataan oo isgaarsiisaan lambarka fudud oo ah 307, inaad usoo report garaysaan haddii wax tacadiya aada la kulantaan. Wasaaradda haweenku waxay ugu xil saaran tahay dowladda Puntland la dagaalanka iyo wax ka qabashada tacadiyada. Uma ogolaanayno in bulshadeennu rag iyo dumarba ay tacadiyo la kulmaan haddana aan wax laga qaban. Laakiin cidda wax ka qabashada qayb ka noqon karta waa idinka. Waa idinka cidda maaragtay discourage garayn karta ama aan maaragtay dhiirigelinayn ama in.
Tacadiyada wey aysan lahayn lagula dhaqmo, kuwa dhaqanka lagu xaliyo, waxay qayb ka qaadanayaan inuu hawshaana ay sii socoto. Waxaynu u baahannahay shuruuc baynu leenahay iyo kala dambeyn. Ciddii ku xadgudbaysa laftigeeda inaad wararkiina ku darsataan oo aad ogaataan meelaha sharcigu ka jilcisan yahay iyo meelaha uu ka nugul yahay laftigeeda, ayna ahayn dhibane iyo xogtiis keliya. Maxaa dhacay? Intee case baa dhacday? Intee baa wax laga qabtay? Maxay u dhici weyday? Waxyaabaha in la fiiriyo. Waa idinku hambalyeynayaa Puntland. Muddooyinkii ugu dambeeyey, labadii sano lasoo dhaafay, horumar weyn baa laga sameeyey habka loo report garaynayo waxyaabahaas, sababtaa waa qiyaasi karnaa annagu laftigeena u adeega bulshaan nahay meelaha ay wax marayaan iyo habka loo soo tabinayo. In badan baan xilliyadii aan bilowga ahayn aada uga xumaan jirnay markaan aragno qof dhibano ah oo lasoo dhigayo social mediada, oo ilmaha yarkaayoo hadda yar oo dhowrka sano jira ama 10-ka jira ama 20-ka jira, markii uu waxaan midiyada la soo geliyo oo sawirkiisa iyo magaciisa iyo hadalkiisa iyo lasoo gelinayo, wuxuu ku jirayaa abid. Cid kontarooli karta mar hadduu warku kaa baxo ma jirto. Saameynta uu ku yeelan karo, huqda noloshiisa uu ku yeelan karo, waxaa laga yaabaa mid maanta rabay inuu hadlo, 3 beri kadib inuu yidhaahdo ka shalay oo yidhaahdo ma ahayn inaan hadlo. Qofku markaa xilli wuxuu ku jiraa xaalad uu isku buuqsan yahay. Ma aha marnaba in looga faa'iidaysto marka dhibaatada uu ku jiro iyo isaga geesinimada ku jirta, laakiin qofka suxufiga ahi inuu qiimeeyo, yidhaahdo maxay tahay maslaxadda qofkani oo best interestiga qofka maaragtay dhibanaha ah in la fiiriyo iyo maaragtay mar walba aad samaynaysaan. Waa ku dheeraaday hadalka, laakiin waxay iga ahayd inaynu isfahanno oo aynu wada shaqayno, oo idinku markaad war heshaan ama information la helo, waxaa imaanaya wada shaqayntii inay sii xoogowdo oo aynu daryeelkii iyo hawshii aan u haynay bulshadeenna ay sii hagaagto. Waxaan idinku mahadcelinayaa fahamka markaynu kasoo gudubno tacadiyada aynu ka hadlayno maanta mawduuca ah, fahamka xataa arrimaha siyaasadda aad ka fahamteen, oo marar badan fikrado qof leeyahay aynu ku dhaqmi jirnay, laakiin hadda aad moodid Puntland wariyaasheeda iyo saxaafadeeda inay wax badan fahmeen oo ay la socdaan lama laha meelaha wax ka jiraan iyo meelaha la rabo in la saxo, in la caddeeyo waa muhiim, oo maaragtay qofka wariyaha xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo oo waa sida loo sameeyeyba. Laakiin wax badan oo arrimo siyaasadeeda iyo arrimo maaragtay u baahnaa sida loo sameynayo si ka duwan inaynu isku meel kusoo wada dhacnay oo hadda isla jaan qaadnay, waa idinka hambalyeynayaa. Insha Allah horumarka dalkan qayb baad ka tihiin muhiima, waana idiin ogsoonahay positionka aad ku jirtaan reer Puntland iyo Soomaaliyaba aad ugu jirtaan. Sii horumara, midaan iyo mid kalena waa isugu imaan doonaa. Aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin iyo maamulka gobolkiina iyo dhammaantiin oo Qardho ay runtii noo tahay meelaha tusaalaha dowladnimada noogu ah, idinkuna aad qayb ka tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.